Inferiority complex inaad marka hore adigu qaadin, cuqdad nafsi inaanay kugu dhacin oo aanad sodhan. Xijaabka waxaa laga yaabaa markaad masaajidka imanaysana inaad jiqis ka soo siiso, iskuulka markaad tegaysana mid la yara modify gareeyo, dhanna surwaalka yara ah, dhanna funaanad yar ka ah, meelahana aad Masar yar ku duubto. Waa modification. Xijaab aad modify garaysay. Maya, ha modify garaynin, sidii ugu wenye u qaado. Aragna you are the superior, adaa ugu sarreeya dadka, waayo dariiqii Ilaahay jeexay baa taagantay, the right way baa taagantay. Mithaal basiitan ku siinaya. Saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi duniday furteen. Lisboonadan iyo Viyaana iyo Belgrad iyo Mooska iyo dhulkan oo dhan dacladeeday wada yimaadeen muslimiintu, ilaa iyo laga gaadhayo China iyo Indonesiya iyo waxa la mida. Dhulal badanoo dhulalkaa ka mida kumay furanin dagaal. Dhulal badanoo ka mida waxay ku furteen dhaqan iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo macaamil bay kula furteen. Waxay ku furteen qaabkay u noolaayeen iyo siday u fakerayeen iyo waxay basharka u keeneen. Waxay ku furteen oo kaaga filan Rustam markii ay dagaalamayeen muslimiintii iyo saxaabadii. Rustam oo ah janankii hogaaminayay ciidamadii Bershiya, Eeraan ciidamadeedii, ayaa waxaa la isku galay Qaadisiya, meel ku taalla haatan waddankan Ciraaq loo yaqaano. Waa intaan madaa'intan, madaa'inna Ciraaq bay iminka tirsantaa rajaynaya, la furanin. Waxa ay dagaalkii markuu muddo socday codsadeen nimankii gaaleed bal muslimiintu inay cid soo diraan, ha la wada hadle eh. Sacd ibnu Waqaas saxaabigii la odhan jiray wuxuu u diray saxaabi la yidhaha Ribciy ibnu Caamir. Ribci waxaa loo diray inuu wada hadal la soo sameeyo janankii ama boqorkii watay ciidamada gaaleed. Dabeetana wuxuu u yimi isagoo faraskiisii yaraa wata oo hubkiisii xidhan ayuu meeshii yimi. Boqorku wuxuu ku talagalay ninka kan inuu nafsad ahaan jabiyo. Dabeetana waxaa la dhigay red carpetkii. Red carpetka waa wada taqaanay, soo maaha? Madaxdu markay dayuuradda ka soo degayso kacase la dhigo, soo ma taqaaniin, ee ay soo dul socdaan? Red carpetiskaasaa meel walba la dhigay. Dabeetana sariir buu boqorkii dhigtay wada dahab iyo waxaasi ka samaysan si uu halkaa ugu qaabilo ninkan muslimiinta u imanaya. Ninka muslimkii waa nin dagaal ka soo baxay, faras yar iska wata oo 4-5 bilood dagaal ku soo jiray oo rafaad baa dee ka muuqda, nin dagaalansan. Wuu soo socday. Waxay yidhaahdeen boqorka looma tago adigoo hubka sitee, hubka dhig. Wuxuu ku yidhi anigu idiinma imanaya, idinkaa ii yeedhay, hubkayga ma dhigaya anigoo waxayga sita. Haddaad rabtaan inaan u tago waa u tegaya, haddii kalena waa iska noqonaya. Boqorkii baa loo tago, waxaa la yidhi boqorow, ninkii wuxuu diiday inuu hubka dhigo. Yani waa aragteenoo dee madaxda hub loolama galo, waayo dadka kanimaha dad Ilaahay aaminsan oo iskhiyaamaynayaan, laakiin ninka muslimka ay qowlkiisu ku dhaqmaa. Saasi daraaddeed intuu qowl sameeyo qadri kama dambaysiyo, waxma khiyaameeya. Haddana wuxuu yidhi hubkayga dhigi maayo anigoo hubkayga sita, haddii loo baahan yahay waan u tegaya boqorka. Waxaa la yidhi boqorow, ninkii hubkii diid inuu dhigo, soo daayaa la yidhi maca hubkiisa. Faraskiisi yaraa buu soo duleeriyey baa la yidhi qadiifadihii red carpetka ahaa. Boqorka agtiisa markuu marayay baa la yidhi buu intuu faraskii ka daadegay ayuu barkimooyinkii waaweynaa meesha la dhigu mid ku xidhay bay yidhahdaan culamada taariikh. Mid ka mid ah barkimu hoggaankii yaraa ee faraska ugu xidhay. Dabeetana wuxuu yimi boqorkii. Boqorkii markaa su'aal buu weydiiyey, maxaa idin soo saaraya? Wuxuu ka fekerayaa dadkan ma gaaja waddankoodii ka keentay, ma waxan baa keenay? Haddii markaa ay tahay gaajo iyo baahi uun waxan wadaa, dee waxbaa laydin siinaya, iska noqda baa la rabaa in la yidhaahdo. Maxaa idin soo saaray baa la yidhi. Wuxuu ugu jawaabay markaasi ilaahay baa na soo bixiyey, waxaana naloo soo bixiyey inaannu dadka ka saarno dulmiga diimaha, aanu u saarno cadaaladda islaamka, inaannu ka saarno cidhidhiga adduun oo aanu u saarno ballaadhkeeda. Isagaa cidhidhi dad ka saaraya, min dayqi dunya ilaa sicatiha. Cidhidhi adduun buu ka saarayaa, ballaadh buu geynayaa. Ninka kani muxuu rumaysan yihi? Meeshaan uga socda baytulqasiidku waxa weeyaan, ninkani wuxuu rumaysnaa inuu isagu yahay ustaadkii dunida loo soo diray, brofesorkii loogu talagalay inuu caalamka waxbaro. Muxuu barayaa? Wuxuu barayaa waxyu samaa, warkii alluu sidaa. Ninka Ilaahay warkiisa sidaana cid kasta isagaa ka aqoon badan.
Waayo wuxuu sidaa aqoontii ugu sarraysay. Sidaa awgeed buu wuxuu u soo bandhigayaa isagoo kalsooni qaba ayuu wixii uu rumaysnaa soo bandhigayaa. Adigana waxaa laga yaabaa adigoo muslima oo islaamnimo rumaysan oo caynkan inaad la dhuumato, inaad isku daydo inaan dadku ku ogaanin inaad muslim tahay. Waa wax fool xun. Waxaan leenahay marka waa inaad garataa shakhsiyaddaada, kumaad tahay waa inaad garataa. Adigu muslim baad tahay, kuwa kalena waa gaalo. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigaa ku taagan dariiqii saxa ahaa, iyana waxay taagan yihiin dariiqii qaldanaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan adaa ah macallinkii la rabay inuu dadka wax u sheego, wax tilmaamo, iyana waa ardadii la rabay inay wax bartaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan adaa ah marada aad sidataa ah maradii loogu talagalay inay bashariyadu ku dayato, adaa ah moodhalkii la rabay in la buunbuuniyo, iyaguna way qaawan yihiin. Waa meel laga naxaabay joogaan, waa hilib wadhan, meel aad looga naxaabay joogaan. Saa daraaddeed aday ahayd inaad isu dareento inaad tahay qudwadii ama ciddii bashariyada hoggaaminaysay, horkacaysay ee dariiqa sawaabka ah rabtay inay gaadhsiiso. Waxaa aad u foolxun markaa qofkii halkaa laga rabay inuu isagu intuu cuqdad qaado uu dambeeyo, inuu isagu noqdo qof ka cabsada wixiisii inuu soo bandhigo. Bilaahi calaykum, waxaan idin weydiinayaa, haddii inanta isqaawisaa isqaawin ku faanaysa, adigu maxaad mare ugu faani kari weyda? Yacni say macquul u tahay? Hadduu kani gaalnimo ku faanayo ilaahay ma rumaysnay, ilaahay baan rumaysanay, si aad ugu faani kari weydaa? Ahlu naar baan ahay hadduu kuugu faanayo, ahlu jannaan ahay, si aad ugu faani kari weyda? Geedi naar ku sii guuraya inaad daba guurtaa miyay fiican tahay adoo janno arkaya? Geedi naareed dadaad aragto hayaana oo guuraya oo naar u sii raran inaad ka daba guurtaa miyay fiican tahay adigoo awoodi karaya inaad janno u guurto? Waxaan kelmaddeeda ku soo koobaya waxa weeyaan, laba hal baa laydinka baahan yahay uun: inaad garato waxaad tahay iyo waxaad rumaysantay, oo ah inaad garato inaad muslim tahay, muslimnimada macnaheeduna inuu yahay qof raacay risaaladii ama hanuunkii ugu dambeeyey ilaahay xaggiisa ka yimaada, ama hanuunkii nebiyaba loo soo dhiibay dhammaantii qof haysta. Inaad garato markaa inay adiga dushaada saarantay dunidan inaad badbaadiso, inaad garato inaad adigu markaa dunida model u noqoto, inaad hoggaankii lagu dayan lahaa inaad noqoto, inaad u fahamto dadka kani maxaad ka qaadan kartaa, maxaanad se ka qaadan karin. Masaladaasaan dib ugu noqonayaa. Qofka muslimka ee modelka ahi dariiqa aakhiro loo maro isagaa haya, adduunka ka loo marana isagaa haya. Laakiin aqoonta maadiga ee kale ee ka timaada bashariyada ama bini'aadamka taariikh nololeedkiisii soo jireenka ahaa wixii ka ururay ee cilmiya, maalan ama biology ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama computer ha noqdo, waa wax bini aadamku uu kala dhaxlay oo ka soo ururay. Taas cidi kaama xigto. Qofka muslimkii meeshuu ka helaba isagaa xaqu leh, waad ka qaadanaysaa. Idan brofessorka ama macallinku waxa ku saabsiisan culuumta la baranayo waad ka qaadan ee waxtarka leh. Ama waxa ku saabsiisan dhaqanka, cultureka, diinta, aragtida nolosha, saa nolosha loo qiimaynayo, viewgaad nolosha ka yeelanayso, adigaa macallin inaad u noqoto lagaaga baahanya, waayo adaa tii saxa ahayd haya, adaa tii sax ahayd haya. Marka adaa lagaaga baahanya inaad dunida macallin ka noqotid. Laakiin ceebteenni waxa weeyaan teenniina garanba mayno, taynu rabnay inaynu macallin ku noqonno inaan garanaynin. Taasaa waxay keentay inaad noqoto weel madhan oo wixii lagu shubaba qaadan kara. Waxaan ku soo koobayaa rusushu Ama nebiyadu waa tusaalayaashii dhabka ahaa ee loogu talagalay qofka biniaadamkii nolosha dhammaanteed inuu kaga daydo. Hadday qiyaadiya maamul tahay, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa rusul madax iyo siyaasiyiin noqotay. Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan waxay ahayd rusul siyaasiyiina oo madaxa oo ummad hogaamisoo dowlada xukuntay. Hadday tahay jihaad iyo dagaalan iyo kan, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa rusul. Hadday tahay waxay iminka kuu sheegayaane xornimo la raadiyo iyo dad la xoreeyo, ummad xuquuqdeeda loo raadiyo, rusul baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya raadinaysay. Nebi Muuse waxaa Ilaahay ka warramaya wuxuu ka hor yimi Fircawn oo dad kale dictatornimo u sheeganaya le anaa rabbi idiin ah. Ilaahayna uu soo diray inuu reer Banu Israa'iil ka xoreeyo, an irsil maciya bani Israa'iil. Haddaad u baahan tahay qof dhibaatoobay oo mashkilada haysato iyo suu u noolaan lahaa, Ilaahay rusul buu tusaale ka dhigay. Nebi Ayuub baa la tilmaamay oo 18 sano jiifay oo xanuunsanayay oo dhib badani heshay. Haddaad cidhiidhi iyo mashkiladii cid ay qabsatay iyo qaabka loo noolaaday, rusul baa Ilaahay tilmaamaya. Nebi Yuunus oo xuutadi liqday oo kalluun calooshii ku galay oo haddana ka soo baxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray. Haddaad rabto cid dagaalyahanoo ummaddoodii u dagaalantay oo xoraysay, rusul baa Ilaahay ka warramaya. Nebi Daawuud oo Jaaluut la dagaalamay oo ummadda dhan ka xoreeyey niman gaalo ahaa. Yacni nolosha dhan kastoo aad ka eegto waxaad helaysaa rasuul ah kii lagu dayanayay. Nolosha dhan kastoo aad ka eegto waxaad helaysaa rasuul Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramayo oo ah ciddii lagu dayanayay ee nolosha tan hogaamisay. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu gaar inoogu sii tilmaamaya: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allah walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Nebi Maxamed waxaa idinku sugan baa Ilaahay leeyahy ku dayasho fiican ciddii Alle subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaamaha rajaynaysa ee damac kaga jiro ee Ilaahay xusaysa subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobayaa oo Ilaahay inooga digayaa: walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Ilaahay wuxuu inooga digayaa dadka gaaleed hawadooda inaynu raacno inagoo ka tegayna xaqii Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobayaa marka oo warkaygoo dhammi yahay, idinkaa aad tusaalihii la rabay in lagu dayda, idinku cid idinka liidata ha ku dayanina, cid idinka liidata ha ku dayanina. Ha laydinkaga daydo, laakiin islaamnimo dhaba ma aha in marada qura laydinkaga daydo, waa in dhaqan oo dhan laydinkaga dayda. Dad run sheegaya oo run ku dhaqmaya oo deeq iyo waxbixin leh oo ballan oofinaya oo homeworkiisa ka shaqaynaya oo macallinkiisa ixtiraamaya oo dariskiisa dhiganaya oo wixii loo diro si toosan u qabanaya oo quman in lagaaga daydaabaa muhima. Markaasaa tusaalii dhabtaa noqonaysa. Laakiin haddaad xaggana mara ka qaadato, kalaaskana aad jirtid, macallinkana been u sheegtid, saaxiibkaana wixiisa aad ka qaadatid, kanna aad dulmidid, markaa tusaale noqon maysid. Tusaale waxaa tahay waxa meesha lagu hayo marka aad ka tahay qofkii laga rabay, ee hadday waxbarasho tay, hadday dhaqantay, hadday ballan tahay, hadday hadaltay iyo run la sheegayo, qof straight forwarda markaad noqoto, qof toos u socda, modelka la raba islaamigiina waa kaa. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga digayaa inaynan odhanin lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Inaynan bad example ka noqonin diinta. Waxaan aad uga cabsi qabaa inaynu inagu dadka diinta ka celinno oo nidhaahna ha soo gelina, waayo diintu hadday innaga ina anfici weydo, war idinkeeda anfacaysaa, soo gala, say suurtagal u tahay. Waa in dadka diinta aynuugu yeedhayna ay noqoto dhaqankeenu inuu dadka dacwo gaadhsiinayo. Waa laga yaabaa afafku inaynuguba adag yihin, inaynan si fiican ba isu fahmin, laakiin culturekaaga iyo dhaqankaagaa yeedhaya haddaad adigu qof quman tahay meeshaad ka shaqayso.
Meeshaad wax ka baranayso, meesha aad joogto, cidda aad la saaxiibka tahay, markaad si quman ula dhaqanto, qumanaantaadan baa dacwada ah sheegaysa warkaaleya Ilaahay rumeeya. Ha noqonina markaasi diinta kuwii dadka ka celiya oo bad examples ha noqonina, tusaale xun oo dadka diinta ka celiya ha noqonina, ee waxaa noqotaan tusaale fiican oo dadka diinta u soo haga. Waxaa noqotaan dadkii mujtamaca kani